Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan bolis military iyo sidoo kale ciidamo kale, ayaa lagu soo waramaya inay gaareen suuqa Siinaay, halkaasoo subaxnimadii hore saakay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo bandhigeen ciidamo, kuwaasoo kasoo horjeedo in halkaasi burburin lagu sameeyo, sida ay tilmaameen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Fare oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay gaaray suuqa Siinaay, halkaas oo isaga iyo ciidamo hogaaminayo ay warbaahinta kula hadleen, iyagoona sheegay inay kasoo horjeedaan in halkaasi burburin ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameysay. Hase yeeshee, muuqaaladii sidoo kale sawirada markii lasoo geliyay baraha bulshada, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo, iyadoona ciidamo gaar ah oo boolis military iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen suuqa, iyagoona la hadlay xildhibaankii sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxay tilmaameen in ammaanka suuqa Siinay lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, intaasi dibadeedna wixii wadahadalana dowladdu ay diyaar u tahay oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan. Xildhibaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee gaaray suuqa Siinay ayaa la sheegay inay isku afgarteen in la wada hadlo, islamarkaana ammaanka suuqaasi si kumeel gaara lagu wareejiyay ciidamada boolis militaria oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey la geeyay ama ciidamo kale oo dheeraadana lagu daabuliyey saacadihii ugu dambeeyey. Dadka ku nool agagaarka suuqa Siinay ayaa sheegay inay ka cabsi qabeen lagu dul dagaalamo, maadaama xiisad ay halkaasi ka jirto, iyagoona ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesteen burburinta lagu sameynayo suuqan. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay magaalada Muqdisho ay ka barakicisay dhulkii dowladda dadkii deganaa, iyadoona Siinaa la sheegay inuu ka mid yahay meelaha dowladdu ay calaamadaysay, islamarkaana la doonayo in halkaasi dowladda dhulkeeda la baneeyo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si rasmi ah faahfaahin ugama bixin sababta ka dambeysay in inta badan dadka shicibka laga raro xarumaha muhiimka ama sidoo kale dhulalka ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo sidoo kale waxa lagu bedelayo. Hase yeeshee, dowladda ayaa muddooyinka ugu dambeeyay kordhisay, inta badanna burburisay dhulalka dowladdu ay lahayd ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in Siinaa uu ka mid yahay meelaha dowladda Soomaaliya ay qorshaysay, islamarkaana la banaynayo. Waxyaabaha kasoo kordho suuqa Siinaay oo ah suuq weyn oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku ganacsanayeen iyo sidoo kale dad badan oo danyarana halkan.
Waxaan soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymana. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacano suuqa Siinaay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkeenna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horreeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horreeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin.